Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa xabaalaha Halleeya ee bariga caasimadda Hargeysa. Waxaan u taagannahay jinaasadii iyo aaskii geerida ku timi, Allah u naxariistee, fanaanadii qaaliga ahayd Khadra Daahir Cige oo geeriyootay maalmo khayr leh. Taariikhdeeda dadkii ay soo wada shaqeeyeen iyo dadkii ay soo gaadheen ayaa ka warramay. Laakiin halkan tacsi ayaan ugu dirayaa ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxday Khadra Daahir Cige. Sida la sheegay, Khadra Daahir Cige waxay ahayd qof dhowrsoon, qof dadka ururiya, qof akhlaaq wanaagsan, qof ku suntan akhlaaq wanaagsan iyo inay dadka ururiso iyo inay tahay qof aad u dabeecad wanaagsan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu godka u nuuro, inuu jannadii Fardowse uu geeyo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto Khadra Daahir Cige, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii ay ka geeriyootana, gaar ahaan ubadkeediina inuu Ilaahay samri imaan saadiq ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.